Dhanay raadsatay, way soo ogaatay, dabadeedna waxay tiri waa la dili karaa. Horta ala dilaa aa dhinto, sharciga dilidda waa usoo noqonaynaa insha Allah. Abaayadaa bow iyo halabay kuusoo tiri, dad ayay raadsatay, tiri wayo way wayo way, hala iisoo dilo ogayo baay uu hooyadaybay wax ka sheegtay, hooyadaybay kana, hooyadaybay keera. Anuu hooyo ma caayo, waayo hooyo macaan baa i dhashay. Hooyo xun xatii ma caayo. War hooyooyinka xatii miidiya ku jiro oo hooyooyinka kala caaya xatii waxaa dhaha Ilaahu soo hanuuni, iska daa inaa hooyo caaye. Haaway tiri carar meeshay joogta hala sheega, dhaqdhaq dhuqdhuq. Anuu tartiibtayda unbaa shaqadayda iyo howlo kaloo ii qarsoon aan iskaga haystay, shaqo kale oo ii bareefada. Dukaankaygaas saacadaan tegaay, waayo waxaan aqaanaa alla dile. Haddii qof dhimanayo waxaan dhiman lahaa waa aan ogah ama qof idili karo dilmo horay. Dhacate xaafadda ay u guurto waa soo maqlay oo aad intaasoo daba ka casuubinaysa deganee inaa adigu horta aadan waxba isku falayn. Qofka aad dilayso waa loo qariyaa. Eeg, 500aan dhiibaa markaad leedahay, 500aan dhiibay, videoga lasoo la tumaya, lasoo gelinaya, 8 bilood TikTok ma soo gelayso, wejigaana lasoo jeexaa, mar damba ma dhaceyso, hebelow ma yeelay. Ee markii lagu yiri naa waxaan adaa ku xirmaaya sharciga Yurub barane, aad ku jawaabtay animaa gacan saaray. Dee adaa gacani saaray, ilaan lacagtaad dhiibtay, ilaa dukaankayga adaa daba ilaa dukaankayga adaa daba kacay, ilaa ii Boondheere. Because markii ani waxa i gaaro kiiska waa furanaa, dacwo maaha. Haye, hadda gabadhaasaa suubisay, waatan caddeyntii gabdhaha ee ehelkeeda taqaana ma ahaa, gabdhahaas le waay, ayagana annaga waa naqaanaa way dheheen. Ubax ilka casaa la dhahaa, aabeed Allah naxariista wuu dhintay. Haye, meeshaas tiyaatarka degnaan jirta, tiyaatarka Xamrooyne degnaan jirtay, qaxootiga tiyaatarka degnaan jiray ahaayeen. Hooyadeed dukaanay waxay ku lahaan jirtay gabdhaha ee sheegta gabar kamid a aa hadda meeshaas dukaan ku leh. Hooyadeed jidka aan maro ee dukaan ku lahaan jirto oo raashiin iyo saliid iyo waxaas lagu gadgado, hadda hooyadeed ma joogto. Hooyadeed magaceedoo saddexan iyo qabiilkeeda xataa inaa inta ka sheega ani ma rabo. Nairobi ay joogtaa, walaalkeedaa joogo oo hadeertaa nool, aabeed ilmahu dhalaa. Yaa ina ilka casooy aadan waxba aqliya lahayn. Qof baad leedahay waan dilaya oo 500aan bixiyey, qof baa dukaankiisa weerar ugu tagtay, qof baa meeshuu soo maray iyo xaafadda u guuray iyo wixii oo dhan aad raadinay. Qofka aad dilaysidna waa qof dowladda Soomaaliya iyo dowladda Swedenba u dhexayso. Waa dilaa qofka aa leedahay waa anigana soo ma qofkaad leedahay waan dilayaa. Adigu miyaad xanuunsan tahay? Ma waxbaa kaa qaldan? Ma gaaskaanaadan control u cabin? Markii laguu soo qoray xatii oo lagu yiri adaa ku xirmaaya, ani ma soo taabanin, ani ma dilooyi aqaanaa. Anuu qabiilkaad sheegtana guddi waan wada aqaanaa, qaar baa aniga xatii iga socdo. Yaa markaan kuu sii dabciyana yaa cidda atay sister eedooyinaan qoslayn aa aabbay macaan la dhashtay, ciddad adiga afkaada magaceeda ku sheegatay. Guriga aan deganaa kuugu soo xigta. Marka guriga aan deganahay waxay tiri dukaanka waa lagu dili waaye. Fiirso Yurubay, iisug abbaay, iisug macaanti, iisug, iisug, kiis dowladeedaan galaa falaqa mar dambe waaye, iisug, waa ku jeclahay beerkaygii. Guriga aan deganahay Ilaahay ka sako anaa soo degay. Runtaa waa inaan Boondheer ka soo guuray, runtaa waa inaan Xamar Jajab deganahay, runtaa waa Xamar Jajab Xamarweyne inay saaran yihiin, runtaa waa dukaanka maalintaas inay gabdhahaas afartaa buuxeen, runtaa waa ina laags ani afar gabdhooday keensatay, afarta labaa cabsanaysa, laba wax iskama celi karaanoo labaa aa ka celinayso. Naa adaaba isqaldaayay, adigaa isqaldaayay. 500ood dhiibtay eedleed video aa lagu soo duubaa, ee videoga laguu soo duubay aa TikTok kale aa lagu bigrijibina aa leedao, TikTok kale aa lasoo gelina, TikTokaas ayadaa lagu kala qarxina, ayadaa caana aad leedahay. Adi wax maa kuu dhiman? Shalayaa Yurub gashay, weli sharciga weynaa maada qaadan, sharuudihii bini-aadanka xatii weli maadan ka tilaabsan oo loogu talagalay. Qof day booliis soo maray, kiis baaritaan soo maray, kiis dowladeed soo maray, adduunka kale bar sharaf iyo ciise ku joogo laga yaqaan baa intaa public usoo fadhiisatay.
Baad waxaad leedahay Xamranaa iskale, waa dilayaa, dukaankeeda waa lagu dili waaye, afar qofaa joogay meeshay hadda degtay, waa la iisoo sheegay, gabdho ciddeeda u dhawaatay, agteeda waa la saaranya. Ka daaye, ciddaada waaba ciddaadee. Hadday cid kale idisha xatii adaa sharafteeda leh. Warka ma ku dhac? Haddaa ani iska dhinto, ileene aniga meeqaan leh? 100 mucaaradaan leh hadda, laakiinse adaa isku ooga sharciga. Berri kuwa kuu ooyn doono hadda ha kuu oo sii ooyaan. Berri kuwa yaa fara dhuglayn doono hadda oohinta ha kuu bilaabaan. Hadday oohinta macda, oohinta hadday waajib kugu tahay eedo. Berri kuwa kuu ooyn doono yaa right now inay kuu ooyaan waay. Number two, waxaa lagu dhaha way cabsanaya. Yes, waa cabsanaa. Ma taqaan minis waxaan waa cabsanaya? Sharci yaqaan baan ah. Baasaboorka Swedish combar aan wato labaa ku taalo. Haddaanan dhihin baara, ma baari karaan. Meedkayga xatii ma baari karaan because I'm Swedish. Ma taqaana? Waxbaan dilaa bay kaaga dhigtay ilaa iyo 2 bilood, ilaa iyo bishii labaadaa kuu socoto. Waxbaan dilaa, hala iisoo dilo, tolbeelay yaa reer hebelaa. Way way, anuu reer hebelaa ahaa kuma lihi. Eeg, ciddaad sheegata laftirkoodaan sharafta iyo shaatiga kula wataa. Caqli haddaa leedaha oo masab iyo magacaa leedaha, waxaad idhihi kartay markay hadda ma hayaa, ilaa waa baloogsantahay. Waxay ku ahayd hooyadaa lambarkeedaan hayaa. Eeg, hooyadaa lambarkeedaan hayaa. Walaalkaa meeshuu America ka degan yaa laisoo sheegay. Walaaladaya America joogto, walaaladay bay is yaqaanaan qaarkood. Adiga maxaa kaa qaldan? Qof dhan intaad handaday oo kaa aamusay oo shib kaa dhah, wallaahi oo diinta Islaamka ah ka baxa, adi cabsiyaa u moodaahe. Waxaan u cabsaday cunuga yarkaya aabbihiis joogina, aabalaanta iyo saddexda hadda aabbood aad duurka kala marteen oo xaalkaa ogaa aad isku haysataan. Hadday dacwo kugu socotaa gabaray, haddaa dhibaato gacanta kugula jirtaa gabaray. Waxba kuuma xeerinayo, waayo intaad mar isoo handaday aan kaa aamusay, mar way kuu suurtageli weysay. Xaafadaan deganaha weerar usoo imaatay, meeshaan deganaha soo sahansatay, dadka aan ka agdhowha soo sahansatay. Waa laguu sheegay qaarkood dadka waa sirto. Faadimo waa walaashay, waa isnaqaanay, meeshay degan tahay City Mall. Xayeysiinteedii afkaada kusii macaansatay. Gabdhaha Islaameed ee qabiilka kule xatii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaynan waxaas ay shuqul ku lahayn. Waa naaga dantooda iyo shaqadooda iyo suuqaas iyo bariiskooda iyo owlaadooda korsanaa, inayna dan iyo heelo qof kaa dhegaysanaa mala. Kaalay Faadimo iisoo dila, iisoo mashima. Hal cid oo kaa dhegaysanaysa ma jirto, hal cid oo kaa dhegaysanaysa ma jirto. Hadda haddii aad calaacali lahayd iyo haddaad iska dayn lahayd, anuu intaad imishintaan kaa leexday, walaalay, Ilaahay dartiis iyo aan kaaga leexday gaalo dhibkeed aan soo arkay. Still shalay subaxii waxaad iisoo gashay publicada, sawirkaadiyaa kuu saarnaa, waa laguu soo qoray, waxaa lagu yidhi waxaas adaa ku xirmaaya. Maya, animaa gacan saarehe, $500 dhiibay, video waa liisoo diraa, eeblu waaye, waa la soo dilaa, wejigaa laga soo habeynaa. Kan maxaa ugu sastay? Animaa bixiyo yaa abuureysay? Maanaa ka codsada wejiga kan? Ilaahay baa dhiibay. Kan haddii la bedeli karo waan bedeli lahaa, waan ku siin lahaa gaclo. Wejiganaad ku sasto, weji filter la-aan damba ma dhacaysa aad ku waalatay eedo. Ani malihi qof walba sida loo abuuro inuu ku qanacsanaado waa. Inkastoo farsamada isdheerta, farsamada Ilaahay ma laisku haysto. Farsamo kalena waa jirtaa gabadha tan, farsamo kalena way jirtaa. Ma ku tusaa? Yaa ma ku tusaa? Haa, okay. Wixii aad afkaada ka sheegatay, aniga waan ku xeeriyey, ilmahaada waan xeeriyey, cunuga aabbalaanta waan xeeriyey, curadkaada, saddexda kale oo aabbahood iyo ayayooyinkood. Horta ciyaalkan kale oo yaryarkaa aabbahoodaa joogo, Ayeeyadoodii eedooyinkoodaa jooga, maasha Allah. Kuwaas gaalo uma gacan galayaan, ninka dhalayaa difaacanaya iyo ciddi dhashay. Laakiin miskiinkan aan ehelle haysan, aabbana haysan, yaa difaacaya? Berri kamaan hadday wax ku dhacaan, Faadimo Ciise adaa ka mas-uul. Nafteeda taasaan u sheegay. Adi waa fikri weyse, ilmahaada waa u fikri weyse. Adiga waxaad iiga cabsan weyse Allah, waxaad igu xishmoon weyse dumarnimo, waxaad igu xeerin weyse hooyo dareen xanuuna xambaarsan. Waxay kaaga dhegtay barfuunkayga iyo wejigayga ay kaaga dhegtay. Waxaad adduun iyo aakhara dhab aan waxba anoon kuu dhibin aad idaba kacdane oo aqligaada oo aad naaga iigu soo diratay oo ilaa shaqadayda, ilaa iyo dukaankayga, ilaa iyo aad xabadka iigu tumanayso, yaa ree hebelaa naagtaas. Meeqaa lagaa diiday? Meeqa mooryaanaa kusoo diiday? Walaalkaa oo inta joogo muxuu ku dhahay? Mayaa lagu dhahay. Yaa waaye gabadhaas? No aa lagu dhahay, maya. Gabdho islaameed oo tiyaatarka Xamarweyne kula degnaan jiray, gabdhahan qaxootiga ahaa oo tiyaatarka laga raray oo Xamarweynaan leeyaha tiri. Walaalay, Xamarweyne maadan lahayne, tiyaatarka Xamarweyne qaxootigii ku koray baad ahayd. Dabadeedna markii loo baahda dowladdaa qaatay tiyaatarkii. Gabadh YouTube-kayga soo gal horta. Bal dowladda Soomaaliya iyo meeqaamkaan leh iyo meesha aan Soomaaliyah ka joogo, Soomaaliyada aad maanta iigu sheekeynayso, Ilaahay baan kugu dhaariy, degan Afweyney oo aad ku booteynayso deganay, yaa ubax ilka casaa lagu yaqaanay, yaa ee aad maanta ku sheekeynayso. Allaha i cadaaba. Markii la dhagax dhigayna waan soo dhagax dhigay, markii la furayna gabadhii furtay oo daah furtay oo mudilka lagu casuumay oo maamooyinka Banaadir, Maamo Jawaahir, ay saas ugu furtay. Naayaa, waad igu soo sirmatay, laakiinse waan ku daayey, waan kaa leexday. Heer anigoo aan joogin aad i raadiso soomaadan gaarin. Haddii laguu oon jirana hadda ha laguu ooyo, haddii lagu dulmin jirana si fiican ha kuusii dulmiyaa. Aaye iyo fiijar see ku keentay inaad dukaankayga tagto oo dad soo dirto? Seed ku keenta xaafadda aan deganaa inaad soo raadsato? Seed ku keenta gabdhaha miskiimaha oo magacato oo aan ku aqoonin inta leed iskula korteen? Maxaad u xoogtay ummadda Ilaah? Abbaa ii raadiya iyo hebley u dhowdahay, eedda hebeley ma taqaanay, ma ka dhacday? Aqoon ma u baahni ani aqoon ma u baahni, waa la i yaqaanaa. Yes, waxaad soo dirtaa wax jilcana ahaa. Maxaa kugu dhacay? Dadka aad soo dirtaa jilcanaa. Mid kalea kugu sii daraa marka Afrika inaan dacwadeyda ku qaaday. Aniga Jarmalaan joogaaye, haddii oo la dilo maanaa dila, maanaa kaa dhegaysanaya. Marka ani anoo sas u jeexan saa sheegta, adi sas anoo u jeexana, 20 jiryaala ila dhashtee, aad tigid kale ii jaraa, aa isla still Jarmal aa kasoo degaanay. Dhakhtarka Jarmalaa i daaweynaya. Dacwadeyda iyo daawadeyda way isdaba socotaa. Dacwadeyda iyo daawadeyda aan ku dhaa way isdaba socotaa. Dheelaa gacanta ku haysaa. Ma ogid miyaa macnaha aan isku dhowro sharci aqoon inaan ah? Ma laguu sheegin miyaa inaan baasaboor Swedish wato? Ma laguu sheegin miyaa inaanan degdegin? Ma laguu sheegin miyaa in dowlad dhan inta isoo baaratay guud shantii booliis dhan isoo siiyey oo hadalkayga aanay shaqaynayo? Waad u nixi weysay cunugaada. Habartaa lambarkeeda waa hayaa, waan awooday inaan waco dhaa habar yar gabadha tan dee gabari waa hooyadeeda, orodoo la hadalo. Markay buufinka kan isku soo daldasho, publicada iisoo fadhiisanayso, waan dilaa iyo waan ka dhacaa ku hayso. Haddaad berri u baroonan doonta, hadda qabsa. Anaad ii ducaynaysa shalay. Faadimoy, hooyo aad u wanaagsanaa dhashay, hooyo qurux badanaa dhashay, hooyo dariska dhan markaan soo baara la wada sheegaa dhashay. Hooyadaa rafaaday kugu soo korisay, hooyadaa silicay kugu soo korisay, hooyadaa kadeed adduunay kugu soo korisay. Damiir haddaad leedahay maanta maadan welweshe, maadan welweliseen maanta, maadan gabar islaameed. War naga tagaan soo qabsaniyo nacaskaa. War carabkan xagoo nooga imaada fifan gada warar. Hooyadaa macaan. Yaa oo qofka ilaa xad degana, wallaahi hooyo qiimo badanaa dhashay. Nairobi baawiraa ku leeyahay, Soomaaliya baawiraa ku leeyahay. Nayaa, qof wanaagsan oo qof aad u wanaagsanaad i bartay. Waan awo habar yar, adigana codkayga doog soo gaara. Am sorry, gabadhaada waa kiiska saddexaad oo lagu qabtay. Way isku dayda fal dambi inay idisho, waa is u suurtageli waaye. Am sorry habar yar macaanto, dariskaadii aan qaar aqaanaa.
Haa, wax badanaa afkayga soo qabanay. Wallah waa naxay. Haye, adigiyaa isku qasan, qof kaa xishoonaya fara la gashay, fara dhaq aasiista. Kow, midda labaad, ani waa kula hadli jiray WhatsAppka, waa ku waanin jiray, walaalkaa weynaan ahay, laakiin waxaad igu noqotay waraabo dhabarka ka toogay, ka toogay. Gabdhihii kula hadla qaar aad u dhaarato tiri video kama hayo, mana ka hayo sawir, codka ninkeedana ma hayo. Ninkayga inuu kula hadlo anaa lahaa, waayo gabar dhiban oo noo soo dacwoonayso oo gurigeedii burburay oo xaalad ku furan tahay oo le waa laysoo dacweey, ninkii iyo ciddiisii ay dacweey, annagina aan ku leenahay walaal dhibkaas dhan waa lasoo wada maray. Naa aniga wax inaan qariimaa moode. Aniga ma ogtahay inaan am clean aan ahay, nadiif? Anugu hawlihii kaloo bareefadka ma galaya, laakiin waxa aad ninkaas islaameed ku haweysatay ood codkiisii inaad iigu hanjawda aad isku dayday, muxuu ku dhah? Muxuu ku dhah? Abay Faadumo, wir soo dhig, wir adaa ku ceeboobay, carar car, wir habar hadday ku dhasho soo dhig. Walaalay, ninkaada ku noqo. Ninkaas hadduu wanaag badnaa, fimilada weligooda fimilo kale burburyaane, nin dhanoo ku waaninaya. Dee ninka aqoon kordhasiyaa uga imaatay. Dee ninku waa nin rageed, waa nin xaaskiisii oo cadow haysto garab siiye. Ninka waa ninkaad ammaanaysay, ninka waa ninka ammaan Ilaahay baa ka markaa maqlay waxbay duubtay, codkaaday heesaa iyo madaxaadoo qaawanay heesaa oo markaa WhatsAppka kaamiradii ugu soo wacayso, jikada iskaga adeeganayo, iska sheekeysanayo, baankeegayga iska karsanayo. Walaal macaan, am sorry, sagaal cunug baan dhalay, alxamdulilah. Ilaahayna waa ii qoray inaan hal aabba noqdo, hal aabbaa iga dhalay. 20 sano gurigaan galaan ku jiraa. Saacaddaasna hadduu calafkayga dhamaado, ducaan daba dhigaa, meel kale uma socdo. Faraha aad maqashane, farahaas lama dhaho. Qofku waaninayo, ku walaashanayo, ku soo dhaweysanayo, inaad WhatsApp uu kaala sheekeysanayo ka duubto ama aad sawiro bash ayadoo madax qaawanahaya, bash Faadma Ramra cadeenkaya, macnihii qofkii caanku kugu horreeyay la hadashmiya aqwaan. Waxaa u fahmay qofkii kugu horreeyo caanka oo la hadashay inaa noqday. Bismillah, dadka qaar haddaad la hadli laheed ka waran, yaa afuufowga haysto, waad ka duubi laheed maaha, banaanka soo dhigi laheed maaha. Haddaba dumarka saa waa uu sharaf dhacay u tahay. Eedo waa ku soo wici lahaay, gabadhaada wax waa xeeri weysay, u tasha wiilka saddexda cunug aabbahoodaa haystee iyo ayooyinkoodaa joogay. Abaay macaan, waxaa la yidhi dadna in ay dhahaan, dadna saanay dhahaan. Aniga marka waxaa lay baray tisbliik, sharciga aamusnaanta waanan soo dhigtay. Adimaa lacag lagaaga bixinay, adimaa qaybta baaritaanka markii la ii diraay, aniga oo 4 bilood aan soo barinay, admaan kuusoo barinay. Ani waxaa ani xaq u leeyahay wixii xaq la iiga leeyahay. Ani hadda xaq uma lihi inaan ku dhaho waa ku dila. May, afkayga xatii ma ka sugaysid, never know. Macnihii waaba ku dilaba haddaan ku dhaho, mogta abaay soo wada qora. Ma taasaa been ah? Waa dadka sharciga yaqaan, soo galootiga anigu ma la sheekaysanaya iyo dadkan sharciga haysan. Marka xaq uma lihi, ma ku dhihi kari. Haddaan ku dhahana ficilka adoo oo suubiye lamid tah, suubiye lamid tah, suubiye lamid tah, ay fiirfiirinaayo, dabadeedna maba sii daba kicino. I love you lacagaa ahe, dharka banaanka i yaalaan saas u hanjeecsanay. Haddaa istiri abbaayadaa argagixiyo Xamar ha ka soo orodana, inaa argagixiye arabe aa isleedahane, maya, hawaalane. Adi sharcigaa kusoo marsiina, waa kusoo noqonaa le. Saan ku dhah, sharcigaa kusoo marsiinaa, sharciga Yurubiyaankan ku baraa. Maasha Allah, Talyaaniga dagaal inta kusoo gashay aa lagu soo daayay, aa soo badbaadiyey. Jarmala booliis lagu wacay, aa Ilaahay kaa badbaadiy. Adiga maxaa kugu dhacay? Adi ma waalanta? Adiga adaaba Ilaahay u baahane oo dhaariya. Gabadhaas ma xeeriye mas ma xeerin, meega falaqo u baahan yahay, soo wada kora. Marka ani waa ku xeeriye aqwaan, maxaan ku dhahay? Saan ku dhahay? Waa ku xeeriye, weliba halka wiilaa xeeriye.
Halka wiil aa xiriir. Dadka soo koraayo sharciyada dad yaqaana bisaan u baahanahay. Cay iyo faradhaq iyo Faadimo waa wanaagsantahay iyo Faadimo. Number two, dadka qaarna walaalay way kaa dacwoodeen, waxay dadka qaar way kaa ordeen, riisadkay kaaga ordeen. Mataqaanaa qof dhan aa waxaa leedahay waa dilaa, waa dilaa, waxaa ku dilaysa mala yaqaano. Maxay kaa baysa markii lagu dhahana waxbay iga sheegtay mar sawirada hooyaday dirtay. Hooyadaa maxaa ii bartay oo sharafta badan? Hooyadaa sa arka kuu korisay. Wallaahi markii la iiga sheekeeyey waa qaracmay. Inaad eroog soo qabana isu hooy, markii la iiga sheekeeyey sidii laguu koriyey, wallaahi waan qaracmay, aadan u qaracmay. Markii xaaladda lagugu soo koriyey, xaaladda hooyadaa lagu suubiyey.